Waxaan joogaa meel Xargega ku dhow oo Dhidinka la yidhaahdo anigu haddeer. Maantana halkaasaan joogay. Nimankii ciidankooda way isu muuqannaa, waxa noo dhexeeyaana ma jiraan. Ciidanka macnaha Hartigana waa ka go'annahay annagoo waa ka horeynaa. Kaa Isaaqna waa naga durugsan yahay xoogaa, isagaa noo naga durugsan, kooladana noo dhow. Nimanka marka muuqaalkooda iyo gaadiidkooda iyo wax walba waa is aragnaa, waa noo muuqdaan. Gaadiidkoodu meesha awal wuxuu mari jiray meel shisho oo rafahoo garoonkuu mari jiray. Maanta garoonka waa ka soo leexday, waddadii airportka ka imaan jirtay laamiga ahayd oo in dhoweyd ay ka go'een oo aanay mari jirin bay u soo leexdeen oo maanta halkaasay ka laabanayeen. Xaaladooduna maanta rasaasta iyo xaaladaha ilaa xalay xabaddu waa soo ridayeen oo suuga iyo macnaha ilaa xalay waxaan caadi ahayn bay macnaha soo ridayeen oo wadeen. Xaaladda marka isbeddel dhaba baa ka muuqda. Mana filayo haddii caawa ay waa beriistaan inay weerarkoodu maqnaanayo. Waxaa marka aan idiin sheegayaa, hadday Taleex tahay iyo hadday ay dibad tahay iyo hadday magaalada gudaheedaba tahay, haddii aan isbeddel dhaba macnaha la samayn oo hawsha sida ay nimankani u soo socdaan oo ciidankooda iyo nidaamkooda ay macnaha wax isugu soo dubariteen haddaan loo diyaargaroobin, inaanay berri hadday ka maqnaadaan saa dambe inaanay magaalada ka maqnaanayn baan aaminsanahay. Haddii macnaha la heli karayo dal iyo dibad, dhaqaale iyo ciidanba, in meesha macnaha diyaargarow dhaba la sameeyo baa loo baahan yahay. Waxaad yeelaysaan xaaladda macnaha meesha maanta waa maratuur. Xaaladdu meesha ay marayso sida ka muuqata nimankan waa maratuur. War ka kacaay ninkii yidhaahdo uunbaa maanta ninkii nin walba meeshu ka soo ordo hadduusan wargiisa kala soo ordin oo aan la ciidan iyo calafba macnaha la hurin oo aan meeshan macnaha laga baalkaysmin, walaanay laba cashoo dambe uga maqnaanayn sidaan is leeyahay. Muuqaalkooda, sawirkooda sida ka muuqata, hoor iska saari maayaan. Nin ay maanta ftooda ka qarsanayaan ma jirto. Nuux Taanina waa dhegaysateen, Puntland buuba u taaqayaa, innagaba inooma jeedo, waxna iskaga keentirin maayo, waan la is arki doonaa buu yidhi. Waxa weeye waa la isxiniya taabanayaa maanta. Xaaladdu macnaha sida la moodayo ma aha. Puntlandna wuxuu yidhi labadana seefoo tasaawir noqota waa la arki doonaa. Ciidankaa loo soo xidhay macnaha meesha waa la keenayaa. Hadduusan caawa iman, berri buu imanayaa. Ciidankaasi hadduu yimaadana weerarku horuu ka dhacaya, ka bilaabanaya, cidna u baalkayn mayso. Marka haddii berri waagu beriyo, anigu horta ismalihi waa berisanaya berri haddii caawa soo weerari maya, laakiin berri weerarku berri subax waa ku waaberisanaya saan isleeyahay. Magaalada iyo meel walba waa ku waaberisanaya. Ciidankii galbeedka jiray ee Dhabansaar jiray, nimankii Jaacsiyaad baa meeshii lagaga tegey, hal qof oo kale ma jira baa la yidhi. Ciidankaa nimankaa Jaacsiyaad uunbaa jira, ciidankaasina waa yaryahay. Nimanku reer miyi bay u badnaayeen, reer miyigiina de nin reer miyi meesha ma sii joogi karo inta badan. Ciidan lagu hadeer waxaa lai sheegayay inay yidhaahdeen ciidanka meeshana hor fadhiya ee la keenay laba goor buu nagu labalaabmaya. Aad iyo aad bay macnaha halkaana qaylo uga keeneen iyaguna. Halkan marka waxaa loo baahan yahay, xaaladdu waa maratuur. Maratuur ninkii yaqaan baa yaqaanee, waa maratuur maanta. Meel kasta halala hadlo, ninkii qaylin karaya iyo ninkii dhaqaale bixin karaya iyo ninkii ordi karaya iyo ninkii qori qaadan karaya, xaaladdu waa maratuur. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.